Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil, Mudane Gideon Saar, ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ayaa goor dhoweed halkaasi gaaray, waxaana loo gelbiyey madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo uu ku qaabili doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wafdigan ayaa ah markii ugu horreysay ee wasiir ka socda dalka Israa'iil uu soo booqdo dalka Somaliland, kadib markii uu aqoonsi rasmi ah ay dowladda Israa'iil ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu siiyey dowladda Somaliland. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo hadda ay dabada ku soo hayaan waddamo badan oo markaasi iyagu ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Wararka kale waxa ay sheegayaan in wafdiyo kale oo iyaguna fara badan ay halkaasi ku qulqulayaan Somaliland. Wafdi kale ayaa ka socday dalka Indiya ayaa iyagana soo gaaray, sida la xaqiijiyey. Waxaa kaloo iyadana jira wafdi kale oo iyagana Etoobiya ka socda. Waxaa kaloo iyagana jira wafdiyo kale oo markaasi kusoo qulqulaya halkaasi. Balse magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay mashquul la tahay qaabilaadda wafdiyadaasi ee heer caalami ah. Haddaba faahfaahinta dheeraadka ee wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'il dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa, laakiin warka haddana soo gaaray ayaa intaasa, waana la xaqiijiyey inuu wasiirkaasi halkaasi gaaray. Wixii warar ka soo baxa dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa. Waad mahadsantihiin. Ha mogaanina EBC News la socda.